Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa saakay waxay xukun dil toogasho ay ku fulisay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kaasi oo horay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ugu dilay qof shacab ahaa. Askariga toogashada lagu fuliyey oo lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Faarax Dhaqane Nuune ayaa magaalada Balad Xaawo waxa uu ku dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar oo ahaa makaanig baabuurta sameeyo. Fagaaraha toogashada saaka ee ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa saraakiisha maxkamadda qeybta 27aad, ehelada askariga la toogtay iyo ehelada qofkii oo horey u dilay iyo dadweyne kale uu soo daawasho tagay. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in dable xoogga dalka Cabduqaadir Faarax Dhaqane Nuune lagu helay inuu dilka uu ka dambeeyey, islamarkaana saaka xukunkii hore loogu riday lagu fuliyey.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii shanaad 2021, abbaara 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysane dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune, 32 jir ah, ina Saxan Faarax Galaal, ku dhashay Xamar, deggan Beled Xaawo, kana tirsan qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2021, waxay maxkamadda ku xukuntay gacanku dhiigle dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle Nuune dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mawliid Baashe Cumar. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2022-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ninka waxaa waye nin makaanigu ahaay, anaa waxbaray, anaa aabihiis ah. Marka nin iska xamaalina, dad dhiba, dad ma dhibaynin, waxba qof deen laguma lahayn, waxba laguma laha. Marka nin iska masaakiin oo iska xamaalina oo ilmo u shaqaysanaaba iska ahay. Marka inkastoo qadarta ay iska dhammaatay oo ninkaas Ilaahay uu ku sababay, haddana alxamdulillah, alshukurallah, 7 bilood oo duugan yahay, habeenna ma anseexan. Intaas dhibaa ahay, ilmihiis ha noqdeena, aniga nafteyda ha noqoto, intaas dhan alxamdulillah. Hadda laakiin wixii hadda laga bilaabo waa qabowa, waa seexana. Marka idinkana dowladda kheyr Allaha siiya, cadaaladaan helay maanta, kheyr Allaha siiya, alxamdulilah.
Shalay ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee xukun dil ay ku fulisay askari ka tirsan ciidamada booliiska oo degmada Luuq ku dilay darawal mooto bajaaj.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,